Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Maqal Raadiyo. Alaaba hawada aan soo galno saacaddu markay tahay 8-da, annagoo ku jiri doona ilaa iyo 11-ka caawa. Maanta waa maalin bishii labaa, bishii saddexaad, waa maalintii labaad ee bishii saddexaad 2019-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamij gaara, barnaamijkeenii uu naga kabi jiray walaalkay Jamaal Axmed ee ku saabsan siyaasadda geeska ayaanu caawa isla gogol dhigaynaa. Aniyo Jamaal aan ka waraysan doono bal wuxuu nagu soo kordhay usbuucan, maxaa isbedelay, maxaa soo kordhay. Marka hore aan ku soo dhaweeyo walaalkay Jamaal Axmed. Jamaal.
Mahad, waa mahadsan tahay. Raadiyo Maqalna waa salaamaya.
Aad iyo aad, Jamaalow. Horta inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta ka hadli doonaa qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho shalay, iyo waxaanu ka hadli doonaa kufsigii ka dhacay usbuucii u dambeeyey magaalada Kaalkacyo, gabadhii Caasha iyo cadaalad inay hesho. Ugu dambeyntii waa Berbera Corridor, Berbera laamigan la yiri waxaa Etoobiya iyo Somaliland baa iska kaashanaya, oo weliba DP World barnaamijkeedii uu ahaa. Markaa saddexdaasaan doonaya inaan kaala hadlo, Jamaalo. Marka ugu horeysa, waxaa qarax baa shalay ka dhacay magaaladii Muqdisho. Bal marka hore tacsida ayaanu doonaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku xiran Maqal Raadiyo iyo gaar ahaan shaqaalaha Maqalba inaan halkan tacsi uga dirno.
Waxaan leenahay innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaan intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta dhakhtarada ku jirtana waxaan rajeynaya caafimaad deg dega, oo waa dhibaato kusoo siyaaday dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waana wax aad iyo aad looga xumaado dhibaatada soo noqnoqonaysa ilaa hadda xal loo helin. Marka waxaan leeyahay, Mahadow, dhammaan innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Sidoo kale inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Jamaalow, qaraxyadaa way kusoo noqnoqdaan magaalada Muqdisho. Ugu 10-kii sano u dambeeyeyna wuu soo noqonay, iyadoo nabad aan la xaqirayn nabadgelyada iyo horumarka kusoo kordhay magaalada Muqdisho. Ilahina ha u siiya haddii aanu leenahay. Maxaa, Jamaalow, kalifay in uu magaaladaasi qarax uu ka dhammaan waayo, iyadoo mar kastoo rajo dadku galaba weliba jidka Maka Almukarama la beegsanayo?
Mahada, waxa weeye, maadaama magaalooyinka kale Geeska Afrika ay yihiin magaalooyin nabad lagu naaloonayo oo nabad lagu raaxaysanayo, inay magaala madaxda ummadda Soomaalida Muqdisho ay dhibaatadaasi maalin walba ka dhacdo, dad lagu laayo aan waxba garabsan, waxaan aad iyo aad looga arrin aad iyo aad looga naxo. Laakiin markaan waxaan isleeyahay, Mahado, kolley Ilaahay baa garan, laakiin waxaan isleeyahay waxa aan jirin xidhiir ka dhexeeya shacabka iyo dowladda, waayo dhulalka badan ee nabaddu ka jirta markaad eegtid waxaa aad u wada shaqeeya shacabka iyo dowladda. Laakiin halkan waxaan dareemayaa, waxaa isleeyahay waxaa jira gaab ama wada shaqeyn la-aan ka dhexaysa dadka iyo magaranaysa dowladda, waayo dadka waxaa qarxinaya, dadka dhibaato geysanaya, dadku ma ka soo dhex baxaan, meel kale kama yimaadaan. Markaan waxaa isleeyahay mushkiladdu waxay taalaa halkaasi. Marka waxaa laga rabaa dowladdu dee inay markaa roolkeedii qaadato oo ay kasbato shacabka, dabeedna markaa waxaa laga yaaba in wax badan isbedelaan.
Jamaalo, miyaanan markaa la oranayn haddii iminka dowladdu guri walba ataagto, meel walba qabato, jidka xirto, waxaa la leeyahay dowladdii baa jidkii naga xirtay, guryihi ataagaysa, dad beegsanaysa gooniya? Taas miyay isqabanaysaa marka dambena in la yidhaahdo qaraxii ma istaagayo?
Mahadow, dowladda waxaa loo samaystay waxa weeye dadka in ammaankooda sugto. Dowladdii markaa kolley waxyaaba badan way samaynaysa marka ay leedahay ammaankaan ku sugaynaa, ilaa xadna waa dadaalaan, kolley waxyaaba badan waa sameeyaan, laakiin haddana waxaad moodaa halkii la rabay lama gaarin, waayo dadka muwaadiniinta waxay xaq u leeyihin inay dowladda ka helaan ammaan, inay ka helaan. Marka ammaankiina waxaad moodaysaa dowladdiina markaa weli aanay sugin ammaankii, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Marka si kastoo loo dhigaba, qofka biniaadanka markuuna ammaan haysan nolol ma haysto. Marka dadka waan dareemi karaa culayskay dareemayaan iyo dhibaatay dareemayaan, inkastoo shacabku ay dadaalayaan oo horumar samaynayaan, wax fiican ay samaynayaan, laakiin haddana waxaa maqan dhinacii magaraysa in dadkan ammaankooda la sugo, hantidooda la sugo, waayo maalin walba intaasoo qofa la dilaya, intaasoo hantiyo malaayiin baa baaba'aysa. Marka, Mahada, waa arrin dhibaatadeeda leh oo marnaba ahayn magaraysa inayna magaalada Muqdisho arrintaa may mutaysanin. Waxaa nasiib daro sii ah dadka qaraxa geysanaya inay yihiin dad Soomaaliyeed, dadka la qarxinaya dad Soomaaliyeed inay yihiin, yacni Soomaalin bay isdilaysaa. Marka 10-kii sano u dambaysaa sheegtay qaraxaas soo socday, wax guula lagama gaadhin. Marka dadki iyo dowladdiina dadku ammaankooda may sugin. Marka shacabka maxay ku dhex baabeen? Dowladduna ammaankooda sugayn iyo dad markaan u naxayn dadkii magaraysa shacabka masaakiinta.
Waa gartay, Jamaalow. Waxaa jooga AMISOM, waxaa jooga intaasoo maalin walba waxaanu maqalnaa booliis cid badan baa la qortay, waxaa la qortay ciidamo badan baa meesha la qoranaya. Waxaa la ilaalinayana waa jid in jidkaa yar, xataa meelaha qaarba dowladdu ma gaartaan magaalada dhexdeeda. Marka jidkaa yar ee Maka Almukarama ilaa madaxtooyada miya laga adkaan kari waayaad leedahay? Ta kalean kugu daraya waxay tahay, Jamaalow, sidee ku dhacday in shacabku dhexdooda soo sheegi waayaan dariskooda iyo cidda meel kale lagama soo abaabulin, magaalada dhexdeeda waxaan laga soo abaabulin? Maxaa markaa Nabarka loo abbaari waayey meesha dadka reer Muqdisho intay dad badan ba waxaad maqlaysaa dadkii Soomaalida way baaba'een. Waxaa wanaagsan in la yidhaahdo dadkii Muqdisho dhibaataa haysa ee meel kastoo Soomaali joogto, dee dhulka Soomaalidu leedahay weliba ay dowladdu markaa iminka sheegato, dee meelaha qaarkood waa nabad. Marka sidee ku dhacday in meeshan la yidhaha uun Muqdishada dhibtan taagan oo la ataagaya uun caawa intaasoo ciidamaha, intaasoo AMISOM ah?
Mahadu saa sheegtay weyaan, had iyo jeer waxaa muhiimaddu ay tahay, magaraysaa, haddaan kasoo qaadno AMISOM oo kale, AMISOM waxay meesha ku joogtaa ajendayada u gaara oo hawlaha si ay iyadu u joogto unbay dee markaa raacaysaa markaasi. Waayo AMISOM dee inta badan 10kii sana u dambeeyey iyagu meesha joogeen dagaal ma qaadaan, wax ma qabto, wax ma sameeyaan. Marka waa arrin isla magaraysaa shacabka, arrin markaan la qaybsana shacabka waxaan leenahay waa arrin aan dadka Soomaaliyeedna aana mutaysanin inay AMISOM marnaba ammaankaadu sugto. Maado mid loo fadhiya maaha. Waad aragtaa askar badan baa la qortay, lakiin askartaasi hub ma haystaan, qalab ma haystaan, mushaar ma helaan. Qof magaranaysa carruurtiisa gaajoonayso oon mushaar 6 bilood qaadan, qof aan qalab uu ku filaan la siinin, qof aan qalab ciidan helin, qof aan magaranaysaa first aid wixii u baahnaa o dhan helin. Marka mahada waad garanaysaa.
Maxaa runta laisugu sheegi waayey markaa? Runta maxaa looga hadli waayey? La oran waayey xaaladdu sidan eko dhaqaale iyo arrimahanba way nagu adag tahay, markaa ha naloo dulqaato, maxaa loo oran waayey?
Mahada waxa
Dowladdan keliya ma eedanay, mid walba tii ka horreysana saas unba ahayd.
Mahada waxa weeye nimankii siyaasiyiintu inta imka ay dhibaata dhacaysay, dee inkastoo wax lagu farxan ahayn, nimankii siyaasiyiinta ama nimanka go'aamada waddanka ka gaadha dhibaatadu ma gaadho. Oo nimankaan sheegaysa AMISOM baa ilaaliya, meelo kale iyagu waxay leeyihin magaraysa ciidamo ilaaliya, laakiin waxa ku dhacda inta badan shacabka. Marka waa arrin mar walba xanuunkeeda iyo dhibaatadeeda leh. Marka tan marka aad leedahay, magaranaysaa, shacabku maxay yani usoo sheegi waayey? Waxa weeye qofka shacabkii waa inay marka hore dowladdu sugtaa ammaankiisa. Dowladdu waa inay marka hore kasbataa inuu qofkani la shaqeeya, magaranaysaa, oo uu dowladda warsiiyo. Waayo waxa weye qofka maanta soo sheega qof dhibaato geysanaya ammaankiisa lama sugayo. Waxa laga yaabaa dhibaatadaasi marka inay faamiligiisa gaadho ama isaga ay gaadho. Marka qofku wuxuu wax sheegaa oo ama sirta dowladda gudbiya markuu helayo ammaan aan inay waxba ka qaadin ogyahay markaas. Laakiin inta maanta tan ay jirto dhibtu waa soconaysaa, maadow. Marka haddii aad tusaale kale dee xalka oo kale waxaa loo saa badan baa loo eegi karaa markaasi. Laakiin waxaa isleeyahay maanta dadka raaca siba shacabka reer Muqdisho yacni may mutaysan in dhibta inta leeg maalin walba loo geeyo, dhiigooda la daadiyo, weliba dad Soomaalida ay dhiigooda daadiyaan.
Weliba Dhalinyaradii ugu badnayd ee magaalada markaas soo kacaysay oo waxbarashadii jaamacadihii dhameeyey, dadka u badanna waa dhalinyaro. Dadka kafeeya meelaha la qarxiyeyna maaha meelihii dowladda, waa hoteeladii, waa dadkii meelihii ku nasanayeen, waa dhaqaalihii udubkii gudihii dhaqaalaha waddanku ay ku dhisnaa magaalada Muqdisho gaar ahaan.
Waa run. Dhinaca kalena waxa isqarxinaya waa carruurtii yareedina, ubaxii yareed waddanka soo kacay oo dad ay adeegsanayaan. Marka labada dhinacba waxaan luminayna oo inaga baxaya waxa weye ubadkii ama mustaqbalkii waddanka. Marka mahada waa arrin aad iyo aad looga xumaado, laakiin anigu waxaa isleeyahay xalkeedu waa xal waa loo heli karaa.
Intaan xal u gelin, Jamaal, ummad baan doonayaa, ma laga yaabaaba waxani in ay ka dambeeyaan dad is eryanaya oo ganacsada ah? Waayo iminka waxaad arkaysaa hoteelada waa meelaha qaar waa boomid, hotel baa dadku ku badan yahay la gelayaa, hoteelkiibaa hoteelkii kale qarxinayaa. Macquul ma noqonaysaa markaan eegno, aan qiyaas ahaan qaadano, in waxaanba Al-Shabaab lagu shaabadaynaye ay dad ganacsato is eryanaya ama dad shaqooyin kale eryanaya inay tahay? Macquul ma noqon kartaa markaad soo dhagadhegeysa?
Wallahi mahad, waxa weye mar haddaynan hayn wax daliilo caddaynaya oo la odhan kari, magaraysaa, waxaa iyo ciddaas qaraxa ka dambaysay. Inta badan qarax hadda waxa lagu eedeeba Al-Shabaab, iyaguna inta badan way sheegtaan. Laakiin qofka xitaa haddii taa aad sheegaysa hadday jirto, yacni qofka damiirkiisu siinayo inuu hudheel baabiyo, ummadana ciyaal mustaqbalo ardayo iskula dhiganaysa inuu qarxiyo, waxaan u malinaya qofkaas, magaraysa, aakhiri adduunka, magaraysa, meel kuma leh. Oo dee adduunka haddaad tabcanaysid ood hudheel dhisanaysid ama dee aad doonaysid inaad waxaa lagu kala hormaray waxa weeye dadaal iyo xarfad. Maaha, magaraysa, qofkani yuuna ku dhaafin curyaami ama hudheelkiisa qarxi ama shaqaalo shaqaynaya laa ama dhibaato geysto, waxma sameynaysa taasi. Waxa weeye si aynu ula tartanno wadamada Geeska Afrika, waxa weeye inuu tartan ku furnaado, beecmusi ku furnaado, xor la ahaado, qof walba marka waa kartiisa ka dhigto yaa budisa meesha gaarsiimaado.
Waxa wanaagsan waa la iskaga daydaa, siyaasadduna waa halkeeda, Jamaalo. Dhinacan Somaliland labadii laga soo bilaabo ilaa waktigii ay nabadda ku dhawaaqeen oo gudahooda ay yidhaahdeen annagu gooni goosataan, siyaasaddan kama hadlayno, meesheeday taagan tahayna. Booliiska Somaliland sidee buu u shaqeeyaa? Waxaan doonayaa bal dad haddii in laga faa'iidaysan kara uun bal inaan tusno. Waad tagtaa wadankii dhinacan Somalilandtana waad u badan tahay, waad Xamarna waad tagtay marar badan. Sidee buu u shaqeeyaa booliiska Somaliland?
Mahada waxa weeye Horta aad bay u kala duwantao dhibaatada imika magaranaysa Muqdisho kale aad ba u dheeraatay. Markuu shaygu muddo dheer qaatana, magaranaysa, dee waxyaaba badan baa sii lumaya. Laakiin tan haddaan kusoo noqdo Somaliland oo kale, sidee ammaanka loo sugayo kale? Ammaanka waxa sugaa 95% saan odhan karo waa shacabka.
Sidee loo sugaa shacabka?
Marka shacabkii iyo dowladdii iyo nidaam maam shacabkii dowladdii wada shaqeynaya. Waa maanta haddaad ay joogto, magaraysa, Hargeysa oo kale ama meel kamid Somaliland oo dhibaato arteed booliiska oo sheegto, booliiska uu qabanaya, adiga cid dhibaata ma soo gaarsiin karto, ammaankaaga waa la sugaya. Laakiin waxa laga yaabaa meelaha kale qaarkood inay saa suuragalahayn oo haddii aad markaa sheegtid, hadhow markaa dadkaaga laga argoosto, adiga dhibaato lagu geysto. Marka taasa inta badan marka muddadan dheer uu dagaalku qaatay iyo dee Muqdisho magaalo weyn oo dad aad fara badan ay ku nool yihiin ayaa mar walba waxay keenaysaa wax walba inay control ka lumaan. Waayo hadduu systemka dowladnimadu lumo, aad ba atay inuu soo noqdo markaasi. Laakiin de waa aad bay u kala duwanaado. Markii de Somaliland ka la heshiin, waxaa laga soo bilaabay meelo hoose, mudday soo qaadatay. Laakiin dee tan marka laleeyahay nabadda AMISOM baa nabad dhalinaysa, ama dowlad, magaranaysa, intooda badan ba iska qurbajoogaa nabad keenaya, ama niman badan oo waxa loo yaqaan, magaranaysa, barasaabyada xaafadoo kale oo wadankaba xitaa qaar waxaa jira hadda qurbaa keento Maraykan dhulkaa intii laga keenay baa la odhanaya xaafadaadu ka noqon, magaranaysaa, mas-uul waxa ka socday waxa waxba kuma oga. Markaasi isna askar baa ilaalisa, guriga iska jooga, waxa dhacay waxba kama oga. Marka dad qurbaha laga keenay ama dad aan wax badan ka ogeyn wax badan ma soo kordhin karaan. Waxa weeye haddii la doonayo xalka waan sheegi doonaa, laakiin waxa weeye in baashalkeeda loogu tago.
Waaya, shacbigu sidee waxaa tiri 95% buu mas-uul shacbiga ka ah inay nabadda sugaan dhinacan Somaliland. Seebay shacabku mas-uul uga noqdeen?
Shacabku waxay mas-uul uga noqdeen qofka markaa, magaranaysaa, la dareensiiyo way dowladda adduunka. Imika tusaale waddankan joogna, Norway oo kale, haddii maanta dhibaata dhacdo, wax la arko, booliiska marka telefoon loo diriyo, booliiska imanaya.
Salaanta dariska ayaga.
Ha, markaa waa wada shaqaynta shacabka iyo dowladdu wayna meesha taalla. Markaan waxaa isleeyahay Muqdisho oo kale waxaa maqan wada shaqayntii shacabka iyo tii dowladda, laakiin Somaliland oo kale tii baa jirta markaasi, oo qof kasta hadduu dhibaato arko, ama gacantaad ku qabanaysaa ama telefoon baa loo diraya, booliiska waa lagu imanaya, wixii waa la xalinaya markaasi. Laakiin imika maalin kasta qarax baa dhacaya, bas way yimaadaan madaxda dowladdu, waxay leeyihiin Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, waa sax. Laakiin qofkan waxa weeye ciddii dishay iyo in dee wixii laga daba tago, lasoo qabto, halkeeda la keenaa muhiima. Waxa la qabtana aad bay u yartay, ma hado.
Waa gartay. Airportka markaad ka degto Hargeysa, waa sidee dareenkaaga ood markaa u socoto magaalada gelayso? Ma su-aalaha lagu weydiiyaa maxaa ka mid ah?
Anuma hado, Muqdisho iyo Hargeysa labada waan tagay, airportadoodana waan arkay. Waa dee waxaa aad bay u kala duwan yihiin, oo iminka Muqdisho kale waan tagtay, dee AMISOM iyo dad baa ajnabiga jooga inta badan oo dee ku baadaya oo dee ammaanka sugaya. Laakiin dee Somaliland waa ka duwan tahay iyo dee Garowe dhulkaas oo kale, oo dee dadkii deegaanka ayaa ammaanka sugaya, oo ma dareemaysid, magaraysaa, dee sida adduunka caalamiga ah, adduunka oo dhanba dee ummad walba waddankeeda ayaa sugata. Marka Xamar haddii 100 AMISOM oo kale haddii la keeno, xal ma keenayaan weligoodna, dhibtu way sii xumaanaysaa.
Waa gartay. Haddii guri lagaa kiraynayo Hargeysa, waa sidee xaalku?
Waxa weeye Hargeysa qofka marka hore waa in damiin la helaa oo waa inu qof damiintaa, markaasaa guri lagaa kiraynaya. Marka haddii guriga hadhow dhibaata ka timaado, qofkii damiintay baa la qabsanaya, isla markii wixii waa la soo helaya, moogtahay. Laakiin de Muqdisho kale waa magaalo aada u weyn, weli systemkaasi waxa maynu kama hirgelin markaas.
Laakiin excuse ma noqonayaa magaalo aada u weyn? Miyuu noqonayaa wax ay noqoto dhib male, waa magaalo aada u weyn?
May, marnaba. Shacabku meel kastuu jooga inuu ammaan dowladda ka helo ku qasbantay. Waxa dowladda loo doorta waa inay ammaan ummadda siiso. Marka ma uma noqonayso, laakiin waxa weeye dhibtaasi waa dhib weyn oo jirta. Laakiin waxaa isleeyahay waa mar walba dowladda ayaa dembiga leh. Dowladda rabta marka inay shacabkeedu kasbato, shacabku ma inay dowladda kasbadaan.
Waa gartay. Xalku waa sidee marka la eego magaalada Muqdisho aan usoo noqono, xalka sidee? Ilen waxaa lagu jirayaa un maalin walba Allaha u naxariisto, waa halkeeda, Allaha u naxariisto, laakiin de annagu waxaan u baahannahay ficil. Xalku waa xaggee ugu dambeeyaad is leedahay markaad eegto?
Xalku waxaan isleeyahay wuxuu noqon karaa sida tusaale kale haddaa soo qaato Afghanistan oo kale, markii nimanka Talibaanka xal loo waayay dhibaatadii in badan socotay, hadda wuxuu Maraykanku furay inay wada hadlaan Talibaan iyo, magaranaysaa, dowladdu. Marka anigu waxaan isleeyahay xalku wuxuu ku jiraa Al-Shabaab oo wada hadal lala furo. Waa dad Soomaaliyeed, dad meel kale ka yimid maaha, waa carruurteenii, waa dadkiina la midka ahaa. In markaa iyaga wada hadal lala furo oo waxay doonayaan la weydiiyo oo la dhegeysto, oo markaa danta ummadda Soomaaliyeed labada dhinacba ay waayo dagaalka hadda socda Al-Shabaab guul uma jirto, qarax waa soconaya, ma dhammaanayo, iyaguna guul ma gaarayaan. Dad Soomaaliyeed maa marba laxaaqa, dad muslimiina dhimanaya, dadkii baa sii baaba'aya. Markaanu xalku waxaa isleeyahay wuxuu ku jiraa dowladda iyo Al-Shabaab wada hadla.
Waay, intaa waxaan uga gudbaynaa qaraxii shalay ka dhacay. Mar kale Ilaahay intay dhimatay ha ku naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha badbaadiyo, oo markaa burcad iyo qalbigoodana Ilaahay ha wanaajiyo. Dad badan oo khasaaro fara badanna meesha uu ka dhacay. Jibaana, waxaa dhacday kufsi baa magaalada Kaalkacyo ka dhacday usbuucii dhaweyto, qayla dhaan fara badanna waa dhacday. Caalamka meelaha qaarna waa looga warramay oo Aljaziiran arkayay iyo TV-yada Soomaali caalamka waa lagu soo qaaday. Marka waxaana caawimaadka markay noqoto warbaahinta cusubna dee waxa weye hashtagii wuxuu keenay in aada looga hadlo.
Kufsigani Soomaaliya guud ahaan ka taaganna wax nagu cusub maaha, waa wax soo noqnoqonayay. Bal inantaa yar markaad maqashay iyo kayskaasi siduu kuula muuqday, dareenkaagu siduu ahaa?
Mahadow, dareenkayga wuxuu noqonaya, waxaan ahay aabbo gabadh dhalay, gabdha ay la dhasheen. Waan dareemi karaa culayska intuu yeelan, intuu leegyahay. Marka waa arrin aad iyo aad looga xumaado oo magaranaysaa aad iyo aad murugo u leh, waayo markii dumarka ay hadlayeen, tusaalo kale Gaalkacyo kale, waxay sheegayeen. Marka mahada, waxa weeye saa sheegtay, yani in hablaha la kufsado aad iyo aad baan uga xunnahay, waana haddaanu nahay Raadiyo Maqal waan ka taxsanayna gabadha dhibaatada loo geystay. Marka mahada, waxa kala xumaata kufsiga, laakiin waxa kasii daran dhibaatada inanta yar loo geystay iyo kufsiga aad moodo beryahan dambe, magaranaysa maad, inuu soo noqnoqonayo, soo noqnoqonayo oo ay noqotayba la caadaystay in habla la kufsado oo markaa waxba laga soo qaadin. Marka tusaaloo kale, gabadhii ka hadlaysay Gaalkacyo wax ku leedahay: "Inamadaydii baa noolaga taagi lahayd, cid kale meel kale nooga imanayso." Marka inamadii xaafadoodii, in hablahoodii, hablihii jaarkii, hablihii magaalada degaa inay kufsadaan, mahada, waa arrin aad iyo aad looga xumaado, waana dhaqan aan Soomaali lahayd maaha. Marka aad iyo aad baan uga xumaano arrintaasi. Raadiyo Maqalna waan ka taxsaynaa gabadha yar familiga dhibaatada soo gaadhay.
Jamaalow, waxaanu ognahay in odayaal badani meesha soo dhex galaan markay kufsi maqlaan. Waxaa nagu maqaala inay halkaasi ka dhowdahay bay yidhaahdaan, ma kharash iyo adduunyo kale annagaa dhammaynayna, xeer xeer jajab. Inantii wax wax ka weydiinaya haba yaraatee ma jirto. Sidee bay ku dhacday markaa haddiiba dowladda la sheeganayo dhinacan hadda Puntland ee dhibaatadu ka dhacday, horena ay uga dhacday qaar badani, in ay odayaal mar walba soo dhex galaan oo yidhahdaan annagaa dhammaysanayna? Shalay ahayd markii odayaashu ay yidhaahdeen odayaashu inantu iyadaa ogolayd tii tan ka horreysay, inaad la socotid mooyaane. Marka dhibaatooyinka odayaasha sidee looga baxaa haddayba dowlad sheeganayaan meesha local government uu ka jiro? Miyaan ahayn in xoogga la saaran la dhageystay iyaga?
Mahad, waxa weeye, aan waxaan qabaa odayaashu inay yihiinba qayb kamida inay dhiirigeliyaan kufsiga, waayo qof intuu inan yar ama qofku intuu danaale kale kufsi geystay, dabeedna lacagtii laga bixiyey, wixii kusoo aaday, dabeedna beri suuqa iska maraya. Marka xitaa gabadha walaalkeed, gabadhii ay beri waxa laga yaaba inay suuqa kula kulanto ninkii kufsiga dhibaatada u geystay. Marka odayaashu waa qayb kamida inay dhiirigeliyaan kufsiga, laakiin waxa fiican in ama sharciga la mariyo, oo sharcigu wuxuu ma ogolaanayo in hablaha in la dhibaateeyo, in la kufsado ma ogolaanayo. Marka inkastoo gabadha ay u doodaysa lahayd, weli sharcigii wuxuu yaallaa golaha baarlamaanka, weli lama saxiixin. Haddana waxa weyn arrintan deg deg looga howlgalo in sharciga la mariyo baarlamaanka, in markaa hablaha Soomaaliyeed kufsiga laga joojiyo, ciddii kufsataana magaraysa inay qiimaheeda bixiso, oo oday hore qaad qaatay iyo oday hore odayaal wada hadla meesha laga saaro, sharciga la waafajiyo. Taas aan aaminsan maado.
Waddanka China ama Egypt waxaa ka jira iminka China oo kale, haddii aad kufsi isku daydo, waxay xeerka u yaalla waxa weeye in lagaa jaraba xubintii taranka in lagaa jaro, waa sharciga u yaalla China soo boobsaday. Sidaasoo kale waddankan Egypt ama Masar iyaduna waxa weye waa qorgoyn. Marka sidee miyaanan ahayn haddii ka ugu horeeyo, qofka ugu horeeya lagu bilaabi lahaa in la raaco sharcigii meesha u yaalla, diiniyanba ha ahaado, oo markaa inanka hadduu wax kufsado markaa daldalaad ay jirto, sharcigaa lasoo kobo, ma haddii la samayn lahaa miyaan laga maarmi lahayn markaa in wadaadadan iyo riwaayadan sheekyada ay meesha ku jira, maaragtay, dadkan sheeganaya cuqaasha?
Mahado, sharcilaanta waxa laga faa'iidaysanaya. Marka waxaa muhiima in qofku caddaado dhibaatadu geystay, isaga markaa laga abaalmariyo, iyadoon odayna la raadsan, cid kalena la raadsanin. Laakiin mar walba waxaad arkaysaa in gabadhii la kufsanayo, marka la kufsanayo inankii kufsada weliba loo dhisaya. Waa dhibaato labaad. Ninkii gabadha sharafteeda ku ciyaaray ee faruxmay dhibaato geystay in la yidhahdo abaalgud in looga dhiga, haddana in loo dhiso, dee waxa magaranaysaa damiirku waxuu diiday weyaan. Anigu gabadh baa dhalay, gabadheeda uma ogolaanayo, adiguna uma ogolaanaysid, qofna uma ogolaanayo. Laakiin dadka duruufa ay ku jiraan iyo sharci darrada meesha taalla ayaa keenaysa in hablaha dhibaato inta loo la gaadhsiiyo. Marka waxaan jeclaan lahayn oon ku dhiirigelin lahaa maamulada inay arrintaa wax ka qabtaan oo joojiyaan kufsiga hablaha, inamadaa kufsanaya. Ma garanaysaa, sidii imika aad sheegayso kale, in la yidhahdo inankii wuxuu yidhi anugu kitaab uu ka dhaartay ama wuxuu yidhi way ogoleed, waxaas aqriga ma gelayso, ma soconayso. In sharciga la mariyo oo qofka xitaa qorta laga gooyo ayaan aaminsanahay, oo nafta laga qaado, waayo gabadhu kufsaday sharafteedii iyo cirdigeedii iyo noloshoo dhan buu ku ciyaaray. Markaas in noloshiisa lagu ciyaaro waa mid markaa muhiima, mahado.
Iminka inantii yareedee 2018-kii la kufsaday, lagu kufsaday gobolada dhexe, afartii ka midaba waa la sii daayey, waxba waan ku weynay bay yidhahdeen. Iyadii waxay ku balanbanaysaa Muqdisho. Markii hore waxaa la yidhi waa lagu qaadayaa, Turkiga lagu geynayaa. Nolosheedii halkaasay ku baaba'day. Marka in haddii kuwani imika wax kufsaday waxay ku dayanayaanay og yihiin, miyaanad ila qabin inay arkeen qoladii ka horreysay oo lasii daayay?
Qasab waa waxyaabaha qayb bay ka tahay odayaashaasi waxaas inay dhiirigeliyaan.
Oo dawaaba tan kale magaranaysaa, gabadh inan baa gabadh kufsanaya, dibadna loo dhisaya markaas. Yani halkii laga ciqaabi lahaa baa gabadhii abaalgud looga dhigaya, weliba wixii baa loogu daraya markaasi. Marka aad iyo aad bay mahado muhiim u tahay in arrintaa laga howlgalo, shacabka, dumarka, culimada, in layska kaashado arrintaas si degdega loo joojiyo oo ciddii dhibaato geysta dhibaatada abaalkeeda la mariyo. Waa mid aan marnaba laga maarmin.
Taladaada ugu dambaysa markay noqoto sheekadan soo noqnoqonaysa kufsiga?
Sharcigaa shaqeeyaan leenahay.
Aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeenii ugu dambeeyey ayaanu geeska usbuuc walba aanu kusoo qaadano ayaanu waxaan kusoo xiraynaa Berbera Corridor oo markaa usbuucii u dhaweyto dowladda Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxiixdeen in jidkan Berbera ilaa iyo Looya Cadde laysku furo, Wajaale raalli ahaada, in la sameeyo laami cusub, taasoo markaa uu joogay Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, iyo Mustafa Cagjar oo ka socday isna dowlad deegaanka Soomaalida, iyo hadday noqon lahayd shirkadan dhisaysa dekeda, iyaduna shirkadan dhisay DP World oo dhisaysa iyaguna joogtay. Marka Jamaalow, waxaanu maqlaynay 10kii sano u dambeeyey Berbera iyo waxaa la dhisayaa iyo Lowya Cadde ayaa la dhisaya, Tog Wajaale raalli ayaa la dhisayaa. 100 mar baa nagu soo noqnoqotay 10kii sano u dambeeyey. Maxaa iminka is leedahay way isbedeleenoo in laamigan uu yahay laami runtii u bilaabmi doono, mise weli waxay noqon doontaa tii ahayd qawda maqashiyo waxnaa u qaban?
Mahado, horta aad iyo aad wax lagu farxo weeyaan in wixii dadku 10ka sana ay sugeen la yidhahda maanta waa loo soo dhawaadaa ama waa la gaadhaya. Waayo dadku in badan bay maqlayaan, waa dariiqa waa la dhisayaa, muddo badan baa siyaabo fara badan looga hadlay, siyaabo xitaa maalgelintiisa siyaabo badan baa loo dhigay, siyaabo badan baa loo sharaxay. Dadkuna markii dambe waxaad moodaa inay ka daalaan arrintaasi. Laakiin markuu imika yidhi wasiirka arrintaa u qaabilsana Somaliland 22 bilood baa lagu soo dhamaynaya oo hadda laga bilaabmo, dadku rajo badan baa gashay ah in dariiqaasi hadda bilaabmi doono una dhismi doono muddo 2 sano gudahood.
Lacagtaa marka yaa bixinaya?
Mahado, arrin lacagtaas Mahado, arrinta lacagta cidda bixinaysa waa waxaa dadku ay ku jahwareersan yihiin.
Maalgashigaas xagu ka yimid?
Wasiirka maaliyadda oo ahna wasiirka arrimaha dibadda mar la wareystay wuxuu sheegay inay lacagtaas ay bixinayso dowladda Imaaraadka, waayo wuxuu waxaan ka kiraynay airportki. Marka lacagtii kiradaasi ayaa waxay noogu bedelayaan inay magarasa dariiqa noo dhisaan. Haddana waxaa socota DP World qayb bay leedahay, waxaa dhinaca kale socota Etoobiya qayb bay ku leedahay, dowladda Somaliland qayb bay leedahay. Markaa dadweynaha Somaliland ilaa hadda looma cadayn lacagtaasi meesha ka imanayso, sida loo qaybsanayo, cidda dhisaysa, cid waxba kama oga. Imika tusaalo kale, markii mar waxaan maqlay Etoobiya 99% bay leedahay. Haddana maanta markii dhagaxa la dhigayey waxaan maqlaynay dariiqa waxaa iska kaashanaya DP World iyo Ingiriiska. Taasina mid cusub bay noqotay. Marka Cagjar oo markaa matalaya dowladda Etoobiya waxba kama odhan. Markaa meesha dhagaxi buu dhigay, qaybtay ku leeyihiin, lacagtay bixinayaan, siday odhanayaan, waxba kamay sheegin markaas. Markaa ma hadow dadweynaha Somaliland ama cid dadka arrimaha u dhundaloola wax lagu ogyahay markaa intaas ma jirto. Madaxweyne wax buu leeyahay, wasiiriis waxbay sheegayaan, joornada wax kale lagu soo qoraya, marka cidooga ma jirto. Laakiin waxaa farxada in maanta dadku ay dareemayaan inay soo dhowaatay oo rajada ay ahayd dadku inay mar hore arkaan dariiqaas oo dariiq aad iyo aad muhiim u ah isku xidhka Somaliland iyo Etoobiya, isku xidhka dhinac baayac mushtarka, inay maanta hortooda looga ballan qaado in 22 bilood ku dhamaaday mahad.
Maxay Somaliland faa'iideysaa haddii laamigaa la dhiso? Maxay iyadu faa'iideysaa? Etoobiya se maxay faa'iideysaa?
Mahado, waxa weeye horta Etoobiya waxay faa'iideysaa de waa 100-ka milyan ee bilaabadda ah oo waxay de u maalgelinayaan ama de arrintaa mashruuc weyn bay qabaan.
Etoobiya maalgelinaysa?
Sida adu kolley sida 99% baa la sheegaya. Marka siday doonto waxa u dhacdo, marka labada shacabba aad iyo aad bay, inkastoo hadda waqtigan hadda la jooga ay shacabka Somaliland ay ku dulman yihiin dhinaca ganacsiga, wax isdhaafsiga, laakiin taasi waxa laga yaabaa in wax badan laga qabto. Marka waxaan is leeyahay waa wax weyn oo soo kordhay hadday noqoto dhinaca mushtarka, isku socodka ganacsiga laba dhinacba ka imanaya. Marka rajo badan bay dadku qabaan, aad baana loo rajaynaya inay magaranaysaa wax badan ay isbedeli doonaan.
Waa gartay. Haddaad eegto laamiye fara badan magaalada Hargeysa way cadiban tahay. Waa laamiyadii waxaa ugu dambeysay dowladdii hore ee xoogga weyneed ee dhistay. Laamiye badan ma jiraan, awood badanoo markaad eegto xagga dhinaca farsamada laamiyadu aad bay ugu liitaan, biriijo badan baa iminka sii jabaya, sii baaba'aya. Marka maxay xoogga loo saari waayey gudihii magaalada dhexdeeda intii lagu mashquulayo? Mise ma is leedahay laami ma laamigii hore unbaa la fidinayaa, Mise laami cusub oo la marinayo meel kale ka baxayaa jira? Weli ma loo caddeeyey dadweynaha?
Waxyaabaa dadku isweydiinaya baa kamid a, ma garanaysaa, waxbaa la dhisaya baa la yidhi, laakiin weli lama hayo, ma garanaysaa, designkii weli lama hayo, ma garanaysaa, wax badan oo qeexan meesha ma jiraan. Marka waxyaabaha madmadowga ayay qayb ka tahay waxaa la dhisi doona. Dad baa imka caamsan yihin tii horun baa xoogay la kabkabi doonaa, dadna waxay inta cusub baa la dhisi doonaa, laakiin dadweyne wax loo sheegay hadda ma jirto. Marka shakiga waxyaabaha keenay kamid tahay, ma garanaysaa, maxaa iman doona, maxaa la dhisi doonaa.
Maxaa diiday in runta la bidhaamiyo?
Runta waxaa diiday baan isleeyahay kulley nimanka siyaasiyiinta ee dadka matalaya waxay moodaa dadkooda inay been u sheegayaan, oyna markaa qiimeynayn shacabkii soo doortay, oyna mar raba runta u sheegeen mahado. Marka waa dhibaato ka imanaysa dhinaca siyaasiyiinta ama madaxda ummadda ay dooratay.
Aad iyo aad. Xalka ugu dambeeya markaad istiraahdo laamiga iyo talada ay Somaliland ku yeelanayso iyo biriijyada la sheegayo iyo xalka ugu dambeeyaad is leedahay, ama yaad is leedahay guusha ugu dambeysa la gaari doonaa, mase is leedahay 22-ka biloodood iminka aad carabaadoo tilmaantay inay suurtagal noqon doonto?
Ilaah waxaa la riyada run looga dhig. Markaa dadku waxay jecel yihiin inay riyadaas u rumowdo, waxay jecel yihiin dariiqaasi dhismo. Marka kolley dhinaca wanaagaan ka eegaynaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa hadalka wasiirku uu yidhi 22 bilood baan kusoo dhamaynayna inuu ka dhabeeyo oo ummadda uu ballankaa u qaaday fuliyo, dadkuna markaa ay arkaan maalinuun dariiqaas oo dhismay oo si fiican loo socdo.
Jamaal, waqtiga nagu yara awgeed aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waa Maqal Radio, Jamaal Axmed oo naga kaba siyaasadda geeska iyo arrimaha bulshada. Aad baad umahadsantahay, Jamaal.
Aad baa mahadsantahay. Waxaana salaamayaa daawadayaasha Raadiyo Maqal meel kasta adduunka ka joogaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli waxaad nagala socotaan mawjadii gaagaabnaa FM 105.8, Radio Maqal, iyo weliba si toosa Facebooka aan bartaana ku leenahay, Ustreamka iyo radio internet ayaa si toosa nogala socotaan. Wadaagayaal, asbuuca dambe intaan kulmi doono, waa Mahad Cabduleh oo idileh sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.